Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan saaxiibadana qaaliga ee ku xiran shabakadda caalamiga ee Qiima TV. Qodobadan idiin soo gudbin doona waqti xaadirkan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo Maraykanka codsi ay u gudbisay oo la yaab leh iminka macluumaad laga bixiyey, dhowr dekado iyo goobo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo meelo kale oo ay u soo bandhigtay Maraykanka ayaanu eegi doonaa inuu la wareego, balse dowladdu Maraykanku maxay kaga jawaabtay? Ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aan iskiis ah oo khatarna ka dhalan kara, sida ay qabaan dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Go'aanka uu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogta sirta ee laga helay oo haatan si weyn la isku weydiinayo ayaanu eegi doonaa. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey ee sida kumeel gaarka ahaa loo soo magacaabay sanadkii hore oo iminka si rasmi ah loogu magacaabay inuu noqdo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Tallaabada cusub ee Qaramada Midoobey iyo xaalka sida uu yahay warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay weerarto guryo ku yaalla magaalada Muqdisho oo siyaasiyiin waaweyn hub uu ugu keedsan yahay, goobaha la weerari karo iyo macluumaadyo aan idin hayno, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaguna dhankooda isku diyaarinaya sidii ay isaga difaaci lahaayeen khatarta ku soo fooda leh ayaan isdultaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo falanqayn guud oo xaalka waddanka quseeya kama marna qaybteenan. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro aragtidiinna waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa xog rasmi ah laga helay codsi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dowladda Maraykanka, kaasi oo dhinaca kalena khatar xambaarsan. Waxaana macluumaad kale helay ay tibaaxayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu qorsheynayo waqti xaadirkan bixinta dekado iyo goobo kale oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka u soo bandhigtay in uu helo oo uu la wareego dekadaha istaraatiijiga ah ee ku yaalla Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya leedahay, si ay uga hortagto aqoonsiga Maraykanka ee uu damacsan yahay inuu si kumeel gaar ah dal ugu aqoonsado Somaliland. Warqad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 16-kii bishan Maaj oo ay aragtay shabakadda lagu magacaabo Semafor ayaa lagu sheegay in Soomaaliya diyaar u tahay in Maraykanka uu helo hanti istaraatiiji ah si uu ugu xoojiyo joogitaankiisa gobolka, isla markaana looga hortago tartamayaal kale in ay soo galaan marinka muhiimka ah, iyo in Maraykanka uu baajiyo qorshihiisa ah Somaliland inuu u taageero si dal la mid ah, sidoo kalena uu siiyo aqoonsi ku meel gaar ah. Hase yeeshee dekadaha iyo saldhigyada la sheegay ee kale ah Berbera oo Somaliland ay ka taliso, Boosaaso ay ka taliso Puntland, wax go'aana oo dowladda Soomaaliya kama shaqeeyaan oo dowladda federaalku ma maamusho. Waraaqda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qoray Donald Trump waxaa kale oo ku jira in garoonka Baledogle oo iminka oo Maraykanka xero ku leeyahay dhulka dhaca Maraykanka uu la wareego, waana dhul beereed ku wanaagsan soo saaridda dalaga. Goobo kale oo dhanka xeebaha Soomaaliya ka mid ah ayaa sidoo kale waraaqda ku cad. Warqaddan ayaa sheegaysa in Soomaaliya diyaar u tahay wadahadallo dheeraad ah oo arrintan la xiriira. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Maraykanka u soo jeedisay in aanay marnaba joojinin taageeradiisa gacansiinta Soomaaliya ee dhanka ciidamada, tababarada ciidanka, qalabeyntooda, duqeymaha dhanka cirka ee ururada hubaysan sida argagixisada, iyo sidoo kale taageeradiisa maaliyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, sida ka muuqata qoraalkeeda, waxa ay aad ugu walaacsan tahay tallaabooyinkii uu horey u qaaday Maraykanka intuu xukunka joogo Donald Trump, maadaama sidoo kale hay'adda USAID shaqada laga joojiyey oo lagu helay taageeridda ururada argagixisada ah Ee caalamka ka dagaalama, Soomaaliyana ka mid tahay, sida ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Haddaba, go'aankan uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxay u arkaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu galay marxalad jahawareer ah, isla markaana hoggaanka dalka uu u muuqdo mid ku fashilmay oo aanan Soomaaliya sii hoggaamin karin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiis la galay dowlado badan oo kuwa gobolkii caalamka ka mid ah. Warbixinadeenii hore waxaa ka muuqatay, sidaan idinkula wadaagnay, in Maraykanku ka caraysan yahay heshiisyo ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo in dowladda Soomaaliya qaadatay go'aano maslaxad u gaar ah. Warar la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilliga kan sidoo kale qorsheynayo inuu safar ku tago Washington si uu la soo kulmo madaxda dowladda Maraykanka, laakiin codsigiisa ah in la qaabilo dowladda Maraykanka kuma aanay jawaabin. Maraykanku waxa uu saluugsan yahay heshiisyada dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, Soomaaliya iyo Masar, Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waddamo kale. Sidoo kale, dowladda Maraykanku waxay isku arkaysay inay tahay waddanka uga qabka sareeya ee Soomaaliya aanan looga maarmin, isla markaana fursadaha qaar oo haatan u muuqda dowladda Soomaaliya in ay u gacangelisay dowladaha qaar ee caalamka uu Maraykanku markii hore uu si weyn u danayn jiray, laakiin xilliga kan fursaddaasi Maraykanku seegay. Soo jeedinta dowladda Soomaaliya ee Maraykanka xilligan u soo jeedisay dekedahaasi iyo dhulkaasi xeebta istaraatiiji ah iyo dhulka kale ee dhulbeereedka Shabeellada Hoose waxay u muuqataa sidoo kale in dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu Maraykanku kaga raaligelinayo tallaabooyinkii uu ka carooday ee heshiisyada hore u gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Maraykanku waxa uu aad uga caraysan yahay in Turkiga doorka koowaad ee la dagaalamka ururka Al-Shabaab, howlgallada duqeymaha iyo taageerada militari si toosa ay dowladda Soomaaliya ugu wareejisay xilligan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo dalka Turkiga. Hagaag, arrintan iyo sidaad u aragtaan, daawadayaal, dabcan fikirkeena saliimka ah noogu soo gudbiya qaybta hoose. Bal dhinaca kale aynu eegno. Qaramada Midoobey ayaa James Swan si buuxda ugu magacaabday oo rasmi ah in uu yahay ergeyga guud ee Qaramada Midoobey ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso. Marka la soo magacaabayay horaantii sanadkii hore, James Swan magacaabistiisii keliya waxay ahayd mid si kumeel gaar ah loogu dhawaaqay, laakiin go'aan xilligan ka soo baxay Qaramada Midoobey, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxaa lagu sheegay in James Swan uu yahay ergeyga buuxa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Tallaabadan ama go'aankan ayaana la sheegay inuu dhaqangel yahay. Swan waxaa la filayaa inuu dardargeliyo shaqooyinkiisa dhanka gudaha Soomaaliya, xal u helidda arrimaha mashaakilka ee ka jira gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu door ka qaato, baa layidhi, xalinta xaaladaha guud ee Soomaaliya ka jira, sida magacaabista oo dhammaystiran lagu sheegay. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa in ay qaaddo howlgal ay ugu magac yeertay hubka sharci darada ah. Go'aanadan marar kala gedisan ayay soo saartay dowladda Soomaaliya oo si isdaba jooga ayay uga soo baxeen xilligan oo weliba mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya yahay mid gabagaba ah ama gabaabsi sii ah. Waxaa iminka xogta sheegaysaa, sida aanu ka soo xignay ila siyaasiyiin xog ogaal ah, in la bartilmaameedsanayo guryo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin siyaasiyiin miisaan leh, isla markaana ay u taalla hanti, hantidaasi oo ay ka mid tahay hub iyo sidoo kale agab kale. Haddaba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in hub aan ahayn midka gacanta dowladda ku jira oo ay leeyihiin siyaasiyiin aan lagu arki karin gudaha magaalada Muqdisho, xitaa habeen saqbarkii la beegsanayo meel weliba oo lagu arka hubkaasi sharci darada ah.
Go'aankaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u soo saartay ayaa iminka dhaqangelkiisa in la joogo ay xaaladda u muuqataa, sida macluumaadyada aanu ku helnay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaase dhankooda diidan in go'aan noocaasi dowladda Soomaaliya aanu u bareeri karin, iyagoo uu ku doodaya sidoo kale in aanu jirin amni buuxo oo dalka oo laysku halayn karo. Maxaase dhici karo haddii dowladdu qaaddo weerarada noocaasi ah? Waa su'aal haatan miiska saaran oo dad badan ay wax ka weydiinayaan ama iska weydiinayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro, ku xirnaada shabakadeenna caalamiga ee Qiima TV oo alaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Alla, nabadgelyo.